Kani waa Mustafa Cumar Cali oo ku guuleystay maqaal qoraha ugu fiican ee jaamacadaha Soomaaliya, kadib markii uu ka qayb galay tartanka maqaal qorista ee jaamacadaha Bariga Afrika oo ay qabatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas.
Waxaan ahay arday ka mid a ardayda Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda sharciga qaanuunka, departmentiga qaanuunka, sanadka afraad. Runtii tartankan waa tartan sanadla ah oo ay qabatay hay-adda ICRC. Waxaa loo yaqaanaa essay competition. Waxaa loo qabtaa jaamacadaha Bariga Afrika ku yaalo, Eastern Africa University. Waa sanadkii 20aad marka la qabanahayo. Runtii ka qaybgalkiisa wuxuu ii ahaa fursad weyn oo runtii aan ku tijaabiyo khibradna aan ku kororsado, aan ku tijaabiyo aqoonta iyo xirfadda aan jaamacadihii inta jaamacadda intaan dhiganaya aan ka dhaxlay. Diyaarintiisa waxay iga qaadatay muddo dheer. Waxaa lasoo shaaciyay April. Waxaan bilownay markaas anagoo bil wax ku fursad camal haysano inaan qorshihii bilaawno. Oo ugu horeyn, maadaama essay aa qoraysid, waxaa samaynaysaa research laga rabaa inaad samayso. Mawduuca sanadkan sanadihii hore wuu ka adkaay. Wuxuu ku saabsanaay detentionka, ama maadaama maadada ay ku saabsan tahay maadada humanitarian lawga, mawduuc sanadkan aad u adkaay. Marka bilowgii waxaan sameynay inaan qorshe dejino oo ku saabsan qaabkii researchka aan u samayn lahayn. Ugu horeyn inaad resource raadsato oo aad wax badan documents wax ka qorleed aad raadsato, kadibna qorshihii qoraalka aad bilowdo. Waxyaaba caqabaad kusoo galahaya marka qaar waa iska jireen, laakiin inaan dhammeeyo oo aan ku mitido waxay ahayd go'aan Ilaahay subxana watacaala iga taageeray. Maamulkii iyo macallimiinta jaamacadda Muqdishona garab istaag iyo taageer noo muujiyeen.
Toddoba dal oo ay ka socdeen 101 arday oo dhigata jaamacadaha ku yaala dalalkaas ayaa qeyb ka ahaa tartanka. Mustafa waxa uu ka waramayaa intay qaadatay in lagu dhawaaqo natiijada tartanka.
Natiijada markay soo bixaysa waxay ahayd Agosto. Waxaa gudbiyey June 30-keedii aan gudbiyey. Natiijada waxaa la filaya inay soo baxda Agosto bilowgeeda. Sanadkan xoogaha dibdhaca umaaday, sababtoo ah ardayda ka qayb qaadata aaday u badnaayeen. Saa daraaddeeda waxay noo sheegeen in dibdhac uu jiro. Sebtembar bartamaheedii ayay natiijada soo baxday. Runtii natiijada markay iisoo dhacday, emailku iisoo dhacay in aan noqday ardaygii ku guuleystay best essay writer in Somalia. Tartanka qaabka uu natiijada loo bixinayo, marka hore ardayga kaalinta koowaad galo ee dhammaan tartanka kaalinta koowaad u galo ayaa la shaacinahayaa, labaad, saddexaad. Kadib ayaa waxaa la sheegahayaa dal kasta qofkii kaalinta koowaad u galay. Marka kaalinta koowaad arday Kenya ka socotay iyo arday labaad, saddexaad arday Kenya, Tanzania ka socotaa galeen. Marka waxaa ugu soo horeeyey markii la shaacinahayay dalalka ugu fiican, waxaan dalka Soomaaliya wuxuu ugu soo horeeyey, qofka ugu horeeya noqday. Waxaa iga dambeeyay ilaa iyo saddex dal kale.
Sagaal arday oo kale oo dhigata isla kuliyadda ayaa ka mid ahaa guuleystayaasha tartanka. Cabduqaadir Sheekh Axmed Maye waa hormuudka kuliyadda sharciga qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waxaa ka wada qaybgelayay ardada Bariga Africa degan oo dhan, ay ka mid tahay jaamacadaha Soomaaliya. Marka jaamacadaha Soomaaliya ardadii gudbisay maqaal qoriska taasi, waxaa ugu fiicnaatay 10 arday oo kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho ka tirsan. 10kaas arday waxaa kaalinta koowaad u galay Mustafa Cumar Cali oo noqday ardayga ugu maqaalka qorista fiicnaaday ardada jaamacadaha Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale sagaal arday kale ayaa jirta iyagana oo maqaalkooda uu fiicnaa. Waxaa ka mid ah Sucaada Xuseen Muusa, Sataar Cabdishakuur Cuthmaan, Nabiila Xasan Sheekh Xasan, Axmed Cali Maxamed, Maxamed Maxamuud Isxaaq, Muniira Maxamed Cuthmaan, Asmaa Daahir Axmed, Safa Cabdirisaaq iyo Faysal Maxamed Cali.
Kadib guushooda, jaamacadda ayaa u qabatay munaasabad lagu abaalmarinayay ardadan ka tirsan kuliyadda sharciga qaanuunka ee ku guuleystay tartanka maqaal qorista ee jaamacadaha Bariga Afrika oo ay qabatay hay-adda Laanqeyrta Cas.